Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay tallaabada xiga ay qaadayso haddii ay dhammaato muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh ee 15-ka bisha May. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulkaasi, Bile Qabowsade, ayaa warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in muddo dhaafka ku soo socda madaxa fulinta ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid dhibaato xoogan ku haysa si guud shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ugu baaqay in loo baahan yahay in ka hor ama ka dambaba in la qabto doorasho wada ogol ah oo dhammaan ay wada doonayaan saamilyada siyaasadda. Mudane Qabowsade waxa uu tilmaamay in maamulka Puntland ay go-aanadeedu ay gaari doonto, ayna cad tahay tallaabo walba oo arrimahaasi liddi ku aan ah iyadu inay kasoo horjeedo. Waxa uu ku tilmaamay muddo dhaafka iminka socda ee baarlamaanka in uu yahay mid halis ku keeni kara xaaladaha guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu ugu baaqay saamilada siyaasadeed inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda Muqdisho, loona baahan yahay in tallaabo adag ay qaadaan oo looga hortegayo arrintan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore waxa uu ku darsaday muddo hal sano ah oo ay ku sheegeen inay qabanayaan doorasho qof iyo cod ah, walow arrintu ilaa hadda aysan caddeen. Balse iminka waxaa socda doodo xasaasi ah oo ay la yeesheen xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka oo ay ka wada hadleen sida guud ee xaaladda dalka inuu kusii socdo meel aada u hooseysa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.